Oo wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo qubanahan arrinta iyo waxaweye khilaafka fogaaday ee ka jira Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Garowe xabadda un baan weli waxaweye qoriga afkiisa ka bixin. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Maxaa la isku hayaa? Yaa is hor fadhiya? Xaggee la kala maraya? Sidoo kale waxaan rabaa inaan karbaash inaan u la dul istaagaan rabaa ninka la baxay Deni Delow, ninkaa faaruqaaye maran nafsi baa haya. Intaas kusoo dhawaada. Arrimahaasaan rabaa inaan falanqeeyo doorka isimada iyo sidoo kale doorka Deni Delow uu ku leeyahay colaadan cusub ee uu hurinayo ayaan rabaa inaan isul taago. Daawadayaal, soo dhawaada. Saan u ognahayba daawadayaal, Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, waxay ahayd maamul goboleedka maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay ugu nabdoon bay ahaan jirtay, meel lagu soo hirtay ahaan jirtay. Garow yacni waxa weeye amni badanti Garowe maanta in waxa weye laga kala qaxayo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Deni Dalow baa iskale. Ninkaa faaruqaaye maran ee qanjidhada waxa weeye ka baray, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Haddii maanta waxa weeye dagaal uu Garowe ka dhaco, mas-uuliyaddeeda dusha waxaan u saaraynaa Deni Dalow aan u saaraynaa, Deni Dalow ayaan u saaraynaa. Puntland waxay kusoo caanamaashay doorasho dadban oo ay waxa weeye golaha wakiilada codaynayaan. Puntland waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya. Mana dhicin hadda ka hor in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacda, ma dhicin. Deni soo ninkii ma aha daawadayaal? Deni soo ninkii doorasho qof iyo coda diiday soo maaha? Soo ninkii waxa weye Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 intii waraaqda waxa weeye loo dhiibay isaga soo qortay ma aha? Yacni hanaanka doorasho ee dhacaya, doorashada dhacaysa noocay tahay, soo ninkii isaga soo qortay maaha? Soo ninkii Axmed Madoobe kilkisha ku watay maaha? Ninkii yidhi waxa weeye saddex nin ii keen, ninkaan doonaan kala bixi, ee weytirada baarlamaanka ka dhigahayay, soo ninkii waxa weeye qartaatada ku noqday maa dimuqraadiyadda Soomaaliya? Deni waxaan ognahay doorashadii qofka ay codka ahayd ee dowladaha dowlad goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya ay isla qaadan lahaayeen, ninkii isbaarada u dhigtay buu ahaa, ninkii isbaarada u dhigtay buu ahaa. Maanta ha ku taagnaato. Soomaalidu waxay ku mahmaahday nafsiga, waxay dhahaan diin baa sida diin. Maanta waxa weeye nafsigii uu ka galay xabiibulmalaayiin ayaa soo agyurursaday, ayaa soo agyurursaday. Adeer, qof iyo cod baa tiriye, Garowe keliya haddii doorasho qof iyo cod laga qabanayo ma yeelayno, ma yeelayno qof iyo cod. Diyaana waa inaad halka kaga haysaan. Away Aaran Janiya iyo Ciise Ruushie, halkaa ha lagaga hayo. Deni nafsigii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa haya. Ummadda Soomaaliyeed ninkii ka oohiyey waxa weeye madaxweynihii xisbigii la jeclaa dhulka la galayso isaga ma ahayn? Isagana waxaa ku baashaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku baashaalay intuu moolay oo meelay oo sax u laaday sidii kubad. Allah iyo cizag, wuxuu islahaa dee ninkii Xasan Sheekh soo saaray Deni buu ahaa dee. Axmedna Deni unbuu wax ka maqlaa soo maha? Axmed labadaa nin ee Daarood ee dowladda federaalka labada maamul goboleed ku matalahayay, Axmed Madoobe yacni Deni unbaa iska wadwadanayay soo maha? Waatay codka ugu wada shubeen Xasan Sheekh Maxamuud intay Farmaajo ka cararayeen. Maxaa ku dhacay dee? Wuxuu islahaa nin reerkaaga oo waxa weeye xaafadaada ah Majeerteena ama waxa weeye ugu yaraan adigaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga Xasan Sheekh kaa dhigaya. Dee Xasan markuu Deni ka dhigaya madaxweyne, Deni muxuu yahay? Ma qof lala shaqayn karaa? Waa qof noocee? Ninka maanta raba inuu qori daba waxa weeye amni badanti Garowe u geliyo soo Deni ma ah? Ma ninkaasoo Xasan Sheekh marka ka dhigan lahaa prime minister? Xasan adeer waa kaa caqli badan yahay, wuuna kaa horreeya, wuuna kaa dambeeya. Sheekadu Xasan iyo doorashadii hore ma ahayn, isniga baahine. Khilaafkan cusub iyo colaadan waxa weeye maanta ka taagan magaalada Garowe waxaa sabab u ah Deni Dalow, waa sabab u ah wiilkaa waxa weeye cayilay ee maran ee garmaqaataha ee dictatorka. Reer Puntland maanta haddaysan Deni iska qabanin, Puntland waxaa laga dayey maamulka yaraa ee la odhan jiray Somaliland. Nimankii waxa weeye Somaliland la dhahaya, Muuse maanta xaggee geeyey? Somaliland isku duuban, tabashooyin haba jiraan iyo khilaafyo ha jireen, laakiin Somaliland dhammaystiran oo SSC ka tirsan tahayo Garxajisku ku qanacsan yihiinoo Samaroonku ku qanacsan yihiin ayaa Muuse Biixi lagu wareejiyey. Maantana xaggay maraysaa? Deni iyo Muuse waa isku mid. Haddaad iska leexin weydaan, maamulkii waxa weeye SNM meeshuu maray ayay Puntland maraysaa. Maamulka SNM meeshuu maray ayay Puntland maraysaa. Waxaan ugu baaqahayaa hogaamiyaasha mucaaradka sida Diyaaniya, raggan kale musharaxiinta faraha badan ee madaxweynaha Puntland u taagan ee xisbiyada wata iyo isimada, waxaan ugu baaqahayaa ninkaa in hal meela looga soo wada jeesto oo la iska celiyo. Haddii kale Puntland meel fog baa laga raadinaya. Waxaan maqli jiray waraabe waxa weeye la tegista bartay ka rididda ceeb buu moodaa. Deni waxa weeye meelo fara badan buu intuu waxa weeye sidii maasacagaleydii qaniinay ayaa loo tanaasulay. Laakiin tan waxaan ka codsanayaa isimada iyo xisbiyada mucaaradka inaan loo tanaasulin. Xataa Deni waxaan ognahay maamulka SSC inuu kasoo horjeedaan ognahay. Dowladda federaalka isaga ku xumaynaysan u aqoonsatay maamulka.
Isaga ku xumayn lagu xumaynayo ayay Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba maamulka SSC u aqoonsadeen. Isagu maalinka waxa weeye doorashada Puntland asaaskeeda la xusaayey, hadalkii ka soo baxay waan ogey. Waa ti ulaa waxa weeye SSC ama waxa weeye nacabkeeday ku biiri ama xabiibkeeday ku biiri. Yacni ma aaminsana SSC maamul goboleed madax banaan inay noqoto, laakiin inuu gaabsada maxaa keenaya? Maxaa ku khasbay inuu ka hadli waayo aqoonsiga dowladda federaalka ee SSC aqoonsatay xilli uusan hadli karin oo xasaasiya oo doorasha taagan tahay ayaa lagu jiraa? Marka wuxuu ka baqayaa meeshaas inuu cod fara badan ku waayo, siyaasiyiin fara badan ay ku kala furtaan ayuu ka baqaya. Xataa haddaysan Puntland doorashadeedu soo dhoweyn, Deni mar hore waxa weye buudka kula tuman lahaa maamulka SSC ee midnimada Soomaaliya isku hay. Marka ninkan la baxay Deni maanta qaxa magaalada Garowe ka taagan isagaa sabab u ah. Wallaahi Diyaanan mas-uul ka ahayn, isimadan mas-uul ka ahayn, ragga kale ee musharaxiinta iyo xisbiyada kale mas-uul ka ahayn, Deni baa mas-uulka ah. Ninka wiilka waxa weeye qanjidhada waxa weeye ka bararay ee macangaga ah ee dictatorka ah ee tale waxa weeye isimkiisii tale isimo kaleba aan yeelayn ayaa waxa weeye sabab u ah. Maanta Garowe haddii lagu kala qaxo oo maamul goboleedka waxa weeye hooyadii federaalka lagu magacaabi jiray oo halkaa waxa weye uu ku burburo, Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Deni ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo Puntland waxay kusoo caanamaashay doorasho dadban bay kusoo caanamaashay. Doorasho qof iyo coda hadduu rabo tii heer federaal buu is hortaagay, asna waa la hor istaagayaa, waa lagu sugay. Diyaana iyo raggaa waxa weeye halkaa kaga haya mucaaradka way saxan yihiin. Puntland maanta gacanta Deni bay ku burburaysaa haddaan laga qabanin weeye, gacanta Deni ayay ku burburaysaa. Waxaan ka codsanayaa Diyaaniya raggan mucaaradka ah ee jooga muxuu ahaa magaalada Garowe ninkaasi inayn u tanaasulin. In ninkaasi loo tanaasulo ma imise jeer baa loo tanaasulay? Ma maasecagaleyda waxaa la yidhi meeshay qaniinto in loo rujiyo mooyeene kama fuqdaa la yidhi. Marka ma maasecagaleyba wuu u bartay inaan loo tanaasulin baan amrahayaa. Rajadii ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo nolol iyo xabiibulmalaayiin yaa god ku riday. Soo Deni dalow god kuma ridin, isagana in god lagu hubsado wey. Adeer, adigaa qof iyo cod maanta waxa weeye haddii doorashadii dadbanayd markaad ka shaqaynaysay tii federaalka, markay maamul goboleedadii kuu dhiibeen waraaqdaad soo qorqortay, doorasho qof iyo cod haddaad ka shaqayn lahayd maanta ummadda Soomaaliyeed way kuu garaabi lahayd. Doorasho waxa weeye qof codow Deni ha waxa weeye ha qabto, ha laga caawiyaan odhan lahayd, laakiin doorasho qof iyo cod inaysan ka ahayn baan ogna. Mowqafkaaga SSC meeshaad ka joogtaan ogna, waxaad qarsanaysaan ogna, SSC inaad kasoo horjeedaan ogna. Mar horaad ka hadli lahayd, SSC na aad cadaadin lahayd, xilli xasaasi oo doorasho iyo olole doorasho aad ku jirto oo yacni aadan ka hadli karin ayaad kusoo beegantay, ayaad kusoo beegantay. Marka horena SSC wixii u gurmanayay Majeerteen waxa weeye jilibyadiisa kala duwan yahay, jilib kastaba hub haysa. Hubkan maanta waxa weeye Garowe laisla hor fadhiyo ma hub maamul goboleedka Puntland u taliyaa? Reer kastaba Puntland waa loo tiknikadiisa iyo biyaamyadiisa iyo wixiisa way u xisaabsan yihiin. Ciidamada marka beelaha Puntland dega ay leeyihiin, ay kala leeyihiin maleeshiyaad beeleedka ayaa lagu magacaabaa ciidanka Puntland, laakiin ciidan Puntland oo Deni ka amar qaata ma jiro. Daawadayaal, amni badantii Garowe ahayd waxa weeye maanta qax baa ka taagan. Qax yacni cid ku nagaanaysa malaha, cid waa laga kala qaxayaa. Meesha waxa weeye nabadda lagu yaqaan waa laga kala qaxayaa. Horta hadday colaadi dhacdo yay u darantay, yayse u roon tahay? Colaad haddii ay dhacdo yay u daran tahay, yayse u roon tahay? Colaad haddii ay dhacdo Deni bay u daran tahay. Adigaa madaxa, adigaa mas-uuliyaddaa qaadanaya. Mas-uuliyad darrada waxa weeye amni darradaa ka dhalan doonta adaa lagu weydiinaya, adaa laguu xidhayaa, adaa lagu maxkamadaynaya. Puntland runtaan isku sheegnaa, reer Puntlandow, imisa nin baa waxaweye Puntland madaxweyne soo martay? Allahu naxariisiya Cabdullahi Yuusuf ka soo bilow, Jaamac Cali Jaamac, Cadde Muuse, muxuu ahaaye Cabdiweli Gaas, imisa nin baa soo martay? Cabdiraxmaan Faroole. Raggaa miyuu ka laaneereysan yahay? Raggaasi nin kastaba wuu jeclaa kursiga inuu 10 sano joogo, 15 sano joogo wuu jeclaa, laakiin waxay u turayeen Puntland bay u turayeen danteeda. Marka ma raggaasuu ka laandheeraysan, ma Cabdullahi Yuusuf ka laandheeraysan yahay, ma Cabdiweli Cali Gaas baad Daniyow ka aqoon badantoo ka laandheeraysan tahay? Nimankaasi inay kursiga yacni ku raagaan oo si kastoo waxa doorasho iyagu yacni shaarkeeda ay tosheen oo iyaga lagu cabiray inay toshaan diyaar bay u ahaayeen, laakiin Puntland ayay u tanaasuleen oo waxay ogaadeen haddii yacni shaar iyaga leeg ay toshaan midda maanta Garowe ka taagan inay dhacaysa ogaayeen, wayna u tanaasuleen. Marka musharaxiinta mucaaradka iyo isimada waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay jamaahiirta Deni inaan loo tanaasulin.
Deni Puntland inuu sii hogaamiyo ma geyo. Dekadii DB waxa weeye, dekadii Boosaaso deeqa waka Imaaraad baa laga gatay, DP World baa gacanta ku haysa, canshuur lagama qaado Puntland. Marka hadduu mar kale madaxweyne ka noqdo, xaggee geyn karaa? Teeda kale, hadduu mar labaad Puntland, ilaa hadda ninkaasi kursiga wuxuu u dhigan yahay mataqaanaa, yacni nin waa isaga dhanba, yacni Deni, yacni waxa weye waa cuqdad socota. Wuxuu rabaa isagoo madaxweyne Puntland ka ah in doorashadii federaalka ay soo gashuu rabaa, oo halkaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaaro u dhigto, ama ninka kale imaan doona, ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Sheekh laba taan buu madaxweyne ahaa, madaxweyne inuusan u sharaxnayn baa suuragalaba. Laakiin dee Xasan wuxuu isku dayayaa ama isaga issharaxi doona ama nin isaga u watuu keeni doonaa. Marka yacni bishintuu qanisan yahay mayi uu leeyahay, wuxuu rabaa yacni marka doorashada dowladda federaalka soo socota ee madaxweyne igu sima weeye. Bal ninkaa caqliyadiisa fiiri, imise nin baa dhacday, imise nin baa intay dhaceen iska tegay, iyagoo waxa weeye ku qanacsan oo u mahadinaya ninkii ka guulaystay, u mahadinaya shacabkii iyo baarlamaankii ka codeeyey. Imise musharax oo ka aqoon badan, oo ka laandheeraysan, oo ka ciidan badan, oo ka caqli badan ayaa Puntland soo martay. Deni wuxuu bartay in loo tanaasuluu bartay. Soomaaliya lexjeclaan ka leenahay. Deni oo soo noqda mustaqbalka dowladda federaalka oo mar labaad god ku dhaca weeye. Damul Jadiid baan hadda la yaabanahay, ummado kalu waxa weye rabaa inuu madaxweyne ka dhigo Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu madaxweyne uga dhigo nin Imaaraadu rabaa inuu madaxweyne uga dhigo Carab ah. Ajenda hadduu wato noocaas, waayo Damul Jadiid wax kasii xunmaba jiradee. Damul Jadiid hadda hadduu ka guuray, yani meel kaloo ka xun buu rabaa inuu dalka u raruu rabaa. Marka doorashada dowladda federaalka ee soo socota, Deni oo shacab ah inaad na tustaan baan idinka codsanaya. Deni oo shacab ah oo Nairobi iyo Dubay iyo meelaha meeraysanaya iyo Garowe dhex socda inaad na tustaan baan rabaa, oo aan lagu simin doorashada dowladda federaalka soo socota. Oo Puntland uu waxa weeye weliba Diyaana welibaan taageeri lahaa wiilka waxa weye laandheeraha ee Siriyaanka u eg. War ninkaa noo doorta quruxda badan iyo Sinsibaar dadkii oo dhan baa nacaayaya, oo waxaa leeyahay Daaroodka Carabta sheeganayo Deni baaba ka dhashay ee muxuu ahaa Shire Abgaale. Maxaad noo lahaydeen? Carab baana Sinsibaar baa tiini. War ninkaas Suuriyaanka u eg ee Diyaana noo doorta wadaniga, xisbi ahaanna waa nabad iyo nolol. Puntland Deni waa in la hor dhaafiyo. Deni wax kale maa, bishintuu qaniinsan yahay, wuu bararsan yahay. Xasan Sheekh buu rabaa inuu isbaaro u dhigto. Xasan baa ku dhaama. Xasan waaba nin tanaasula, haddii laga adkaado wuu adkaadaa. Doorasho dadba dalkooda uu kusii socday sis Xasan yacni waa madaxweynihii qaranka. Marka Xasan buu rabaa mar labaad inuu la ficiltamo. Deni wax wada wax wey ii kaadiya, ma fahan? Deni waa in meesha la dhaafiyo. Deni in meesha la dhaafiyo wey, iyo kuwo kaloo lamid oo dalka waxa weeye ragaadiyayo kurtuma ah in meesha la dhaafiyo weeye. Marka muuqaalka ha la sheergareeyo. Maanta hadday xabad Garowa ka dhacdo, mas-uuliyadda Deni baa qaadanaya. Boqoradan, boqorkaan qaadanaynin, isimadaan qaadanaynin, ragga mucaaradka ma qaadanayn. Puntland waday kusoo caanamaashay doorasho dadban oo golaha wakiilada uu codeeyo ayay Puntland kusoo caanamaashay. Wuxuu ku leeyahay qofii cod baan qabanaya. Majarima ba qofii cod ka qaban kartaa iyo Caluuli isku shuban jidba ma gala meelahaas. Buuraha Galgala tuulooyinka ku yaala ISIS baa ka talisa, ma qof cod baa ka qaban karta? Daacish baa joogtee. Qof iyo codkaagu maxaa rabtaa inaad Gaalkacyo, Haaf iyo Garowi iyo Boosaaso ka qabtaa rabtaa? Adeer, waanu kaa diidnay. Adiguna adigaba waxa weeye Farmaajaad qof iyo cod ka diiday, adna kaama yeelayno. Shacabkana taageero kuma dhexlihid. Xoogaa waxaad wasakhdii iyo waxa weye cuqdadii laguu qaaday waxaad kaga maydhatay kacaankii buluuggaa iyo SSC ka dhashay oo Majeerteen reer kastaba meeshiisa uu ka soo ruqay, adoo lagaa amar qaadanin buu nin kasta qorigiisa soo qaatay oo uu Laascaanood iyo waxaweye Goojacade iska xadiriyey. Taa adi mahad lagaagama hayo, waayo Diyaano ciidanku soo diray ee laga soo diray Boosaaso ayaa ka badan ciidanka maamulka uu soo diray. Marka nimanka Majeerteen ee faraha badan ee Hiil Harti la baxay ee SSC waxa weeye u gurmanaya, Deni amarkiisa kumayn imaanin, abaala loogama haya. Hartinimay kusoo gurmadeen, hartinimayna meesha ku joogi doonaan. Haddana waa in waxa weye laga shaqeeyo sidii Deni waxa weye meesha loo dhaafin lahaa. Deni Puntland SSC iska daay, Puntland buu duminayaa. Garowe maanta hadday xabad ka dhacdo, ma gumays baa lays horfarin? Laysma horfarin iyo gumays. Waan ognahay ciidamada Hiil Harti ama Jarteenka waxa weeye gumays jooga ee SSC taageersan, musharaxiintaasi la kala safan yihiin. Nin kasta waxa weeye Cabdibriisi BMkiisu la soo baxaya. Marka Deni intay goori goor tahay waa in meesha la dhaafiyo. Teeda kale, garaadada SSC na iyaguna waa inay arrinta ka hadlaan oo mowqafkooda caddeeyaan, oo ninkan Deniya mucaaradka ku ah si ay meesha ku dhaafin lahayn ha ka shaqeeyaan. Garaadadu codkooda waa inay ku biiriyaan isimada Puntland ee doorashada dadban ee baarlamaanka raba inay codkooda ku biiriyaan wey, inay kala barbaraan ma aha.
Waraa muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.